Horta shayga nafsiga la yiraahdaa inuusan raagin sheekadana ku arkay. Sheekadan wiilka magaciisa ma garan laha, gabadhan garanaya. Gabadha waxa la ayaan Sheekh Daahir. Wiilka magaciisa ma garanaya. Social media iska barteen, waddankiibuu aaday. Marka waddanka aaday, gabadhan reerkeedu ka doontay, waa la soo siiyey, aroos buu soo dhigay, kadib wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, waxaa dhacday marka in gabadhu u xareeyey fiise marriage ah, wuu keenay. Markuu keenay, guri buu u kareeyey, nolol buu iska galay, wuu iska deganaa. Gabadhii marka gabar bay saaxiib noqotay, waxay ku tiri: "Walaalay, ninkayga habhabeen buu xoog iga qaataa." Dumarkana in lala tashtan ani ma qabi taas. Gabadhii waxaa lagu dhahay, hadduu ninka xoog kaaga qaaday, booliska wac, booliska u sheeg. Habeen buu xoog buu uga qaatay, sababtu xaaskiisa weeye. Booliska wacday, waxay tiri: "Ninkan xoog buu wax iga qaatay." Ninka waa la qabtay, xabsigaa la geeyey, process-aa la galay. Ninka waxaa laga helay shahwadiisa, gabadha laga helay, xabsigiisa marka loo daayay, maxkamad sugo weeye. Gabadhii 2 wiig kadib waxaa la arkay iyadoo qashimada fagasa magaalada banaanka, magaalada dhexdeeda qashinka fagasa oo waddooyinka fadhida. Marka nafsiga dad waxaa jira haddaa nafsi ka gashid, isla markiiba nafsi kugu soo degdegaya, ama dheer ama dhowaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in gabar ay la tashtaan waa ka soo horjeedaani. Go'aankana Ilaahay baa lala tashtaa, cid kaloo lama tashtaa. Gabadhan masakiinta ayadana hadda waa waalatay, ninkaas hadda xabsi ku jiraa. Gaaladana ma yaqaanaan. War waxaas been ba ahayd, war waasaan caddeyn baa haynaa, kule shahwa haynaa. Marka Ilaahay asagana ha u fududeeyo gabadhan, Ilaahay maskaxda xiskeeda ha u soo celiyo. War nafsiga iska ilaaliya. Horta shayga nafsiga la yiraahdaa inuusan
Nabsiga sidiisaba ma soo daaho. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee qurbaha tagana runtii ma marka ay xagga tagaan ay isbedelaan waxyaalo marka Afrika ay joogaan ku quflineen, ma marka ay xagga tagaan ku qufulma. Horta gabadhan Soomaaliyeed nabsi aad iyo aad u weyn ayay gashay. Sida hadda muuqatana waa uu ka soo daahiray oo nabsigii ay gashay waa uu ka soo baxay sida muuqata waay runta. Gabadhan Afrika ay joogtay nin Maraykanka mar hore galay ay shukaansatay, way isfahmeen, waa la isguursaday, reerkooda si sharaf uu u doontay, waa la siiyey. Ka gadaal Afrika uu ka kaxiyey, Soomaaliya uu ka kaxiyey, Maraykankii ayuu geeyey, maadaama uu markaasi uu isaga qabo oo xaaskiisa ay noqotay. Ka gadaal waxaa dhacday in markii ay xagga tagtay, maadaama ninkan uu guursay xaggaasna uu u kaxistay, ugu dambeyn gabar ayaa u dhalatay. Ugu dambeyn gabadhii gabdho runtii Soomaaliya oo iyagana halkaa jooga ayaa dacweeyey oo runtii tashkiiliyey, ninkeedii ku diray, ninkeedii Afrika ka kaxeeyey ku diray. Yacni waxay u sheegeenba waxyaalo fara badan oo aad iyo aad u daran oo ugu dambeyn sababtay in gabadhaasi ninkeedii ay booliis ugu wacdo oo 911 ay garaacdo iyadoo miirkeeda qabta. Ee horta gabadhii ay u sheegeen oo ay ku dureen. Nabsiga hadda ka soo baxay marka waxa uu yahay, horta ninkeedii halkii ay ku weysay gabdho Soomaaliya ayaa ku dirdiray sidii ay ku weysay. Gabadheedii yareedna waa laga kaxaystay iyadii. Marka hadda way isku furantay, maskaxdeedii ma joogto, ma waalatay, kaale adiga sheeg. Caruurteedii gacan kuma hayso, ninkii gacan kuma hayso, noloshii oo dhan ay ka dhacday. Halkan wadooyinka Maraykanka ay markaasi qashinka ka aruurinaysaa, waana nabsigii ay gashay, wax kale ma ah. Waa idinla wadaagi doonaa sheekadaas oo runtii maalmahan baraha bulshada si aad iyo aad u haysata. Soo dhawaada muuqaalka la garay marka hore dhamayntir saxba sheegay dhamayntir saxba la wadaaga. Gabadhan nabsi aad iyo aad weyn ay gashay, iyada oo markaasi nabsigaasi ka gashay ninkeeda. Bal sheekada oo dhammaystiran ila arka saaxiibyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay wacaana wanaagsan wax kastoo idin tahayba. Gabadha halkan sawirkeeda idinka muuqdaan rabaa inaan storigeeda idinka dabageeyo. Gabadhan waxaa la dhahdaa ama lagu magacaabaa Ayaan. Waxay ku sugan tahay isla waqti xaadirkan cariga Mareykanka. Gabadhani nolosheeda hore waxay ku noolaan jirtay qaaradda Afrika, hase ahaatee nin ay calaf wadaageen ama ay magaranaysaa nolol wadaageen baa ka kaxeeyey oo xaggaa geeyey. Gabadhaas ninkeeda markay 2 sannadood oo keliya ta isla noolaayeen baa dumar magafayaal ah Ama magaranaysaa manaxayaal ah oo wax alaala waxay ka naxayaan jirin oo shandadu dhinaca u suran tahay, oo wax magaranaysaa lamaanayaal ah iyo dad nolosha isla riixaya iyo wax nolol dhaqanaya iyo wax isgarab taagan iyo wax awlaad wada korsan iyo midna aan arki karin baa markiiba shaashada ugu daatay. Waxay ku yidhahdeen, "Nayaahe, ninkaa ninkuu qalma ma ahan, waa oday kaa weyn, orodoo nin gayaankaaga raadsa," bay ku dhexeen. Gabadha ninkeeda waxay u mamarsatay ula booca ugu tukataba. Alnihaaya waxay markiiba u raadisay kiis ama magaranaysaa waxay kusoo afjartay noloshiisa. Isla markiiba 911 bay wacatay, boolis baa u imaaday. Waxay tiri, "Ninkaani wuu i kufsaday, waxaana raalli ka ahayn buu igu sameeyey." Kadibna kufsi baa loo qoray ninkan. Mar haddaan raalli ka ahayn, bay tiri, sheekadii kufsi bay noqonaysaa. Ninka 6 sannadood xarigaa lagu xukumay, isla waqti xaadirkana xabsi ayuu ku jiraa. Ilaahay isagana subxaana watacaala ha kasoo firdaamiyo meeshaas, ayadana Ilahay xuskeeda ha usoo celiyo. Gabadhan kadib markay ninkii xidhay ay free woman noqotay, dee say qoladii magaranaysaa manaxayaasha ah kula taliyeen, ay xoogaa boorsada garabka u surnayd ee yara magaranaysaa ay meelaheeda free woman ay u daarnayd, ayaa waxaa dhacday inay gabadhii yarayd ay dhashay maalin maalmaha kamid ah dhegta jiiday oo garaacday gabadhi yartahayd. Kabacdi gabadhii yartahayd markay dishay, dhegta jiiday, gabadh looyarada oo ah xaafadda ay deganeed areadeeda degan baa iyaduna 911 wacday oo tiri, "Soo yaaca, gabadh yar baa halkan lagu dilayaa oo lagu qalanayaa." Gabadhii dhegtaabay goosatay, bay tiri, gebigeediiba. Booliskii hadday yimaadeen, inantii yareedoo dhegtii mana go-need, laakiin dee dheg la jiiday way gaduudanaysaa, way isbedeleysaa, ay dhegtii gaduudatay oo oynayso bay u yimaadeen. Kadibna inantii yareed say usii ordaysay booliska ayay ku dhegtay oy ka fiqi weyday. "Maba raba," bay tiri, "maamadan." Booliskiina waxay dareemeen in inanteeri dhibaato badan ay ku qabto meeshaan. Kabacdi booliskii inantii yareed si toos ah ayay ula wareegeen ay uga haysteen. Markay booliskii inantii yareed la wareegeen ay ka haysteen, iyadiina maxkamada loo balamiyey. Iska daba wareeg ay daba socotay, daba socotay, daba socotay. Aakhir gabadhii way wareerta, waa isku buuqda, stress baa ku dhacay. Inantii yareed dee isku maaweelinaysay ilmaheediina waa laga haysta. Kadib markay nolosha xoogaa buuq ay noqotay baa gabadhani iskeed intay haddana booliska maalin u tagtay waxay tiri, "Anigu ninkayga wixii naga kala dhex dhacay kufsi muuna ahayn, wax Ilaahay noo jideeyoon anagu raalli isaga ahayn bay ahayd, ninkayga buu ahaa, been bay ahaayeen waxa la waxa daldalay oo dhan." Kabacdi maxkamad baa loo balamiyey, maxkamadda horteedina saasay ka qaratay. Waa mar ay soo wareertay oo naagihii magafayaasha ahaa albaabada kasoo xidheen, oo markii dhibaatadu ku dhacday ee inanta yar laga qaatay ee ninkeedii xidhay ee dee nolosha keli soo istaagtay, ay ku yidhahdeen, "Annaguba walaal waxba kama naxno, boorsadaasaa garabka noo suran, meeshaan doonaan marnaa, shanta socotaan lix ku nahay, wax alaale waxaan dumin karnay, waxaanu jamaacoodin karnay waa jamaacoodinaa. Dee walaal xiniyahaaga fuul, mar haddaad ninkaagana xidhay ilmahaagana lagaa qaatay, dee walaal anaga hana soo wicin please," baa lagu yidhi. Gabadhii markay wareertay, kasoo caali weyday kuwii xoogaa inantiiradna laga xiray, iyadii jaha dhexa ku wareertay, ayay waxay tiri, "Alla ilaah, ninkaagii wehelka kuu ahaa ayaa malaa kuu qaatay, dee inaad waaye adduunka ka hoos gashay." Dumarku waa iska ma garanaysaa xumbo weeyaan, aad bay isaga jilicsan yihiin. Gabadhii waxay toos u qiratay maxkamadda intay tagtay inay wax alaale waxay samaysay oo dham ay beeniyo ma garanaysaa ay ahayd wax dee aan waxba ka jirin. Kabacdi gabadhii waxaa loo diray dhakhaatiirta waalida, xiskeeda lasoo fiiriyey, waxaa la yidhi gabadhaas ku buuq baa jira, aad bay isugu buuqsan tahay. Kadibna waxaa la siiyey irbad. Ninkeeda Xasan baa la yidhahdaa baa la yidhi. 6 sannadood xarigaa lagu xukumay. Nin wuxuu stageku kaga noolaa Maraykan ma garanayo, laakiin Maraykan malaa Minneapolis bay deganaayeen baan u malaynayaa, ma garan karo. Adigu stage unbay reerkaasi deganaayeen. Hase ahaatee meel ay deganaayeenba gabadhaas Soomaaliyeed walaalkeedii waxaan ku mustaqbalka u sameeyey, nolosha qurux badan la wadaagay, ilmaheeda aabaheed ahaa, isku diintii, isku dhaqankii, isku afka ay ahaayeen, kamay xishoonin. Waxay ula bareedhay inay xabsi geliso oo ay nolosha ka rido. Cuqubadii iyo garanaysaa ay dhibaatadii iyo dulmigay geysatana uu kasoo baxeen. Ayadii baa maanta xiskeedii isdhaafay oo cariga Maraykanka warqadaha maanta ku aruurinaysa. Ilaahay iyadana subxaana watacaala ha caafiyo. Sheekadan waxay mudan tahay in lagu cimro qaato. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad isleedihiin dhulalka gaalada free women wax la dhahaa ka jira, dumarkaa power ku leh, ragga saa doontaan baad ula dhaqmi kartaan, saa doontaan baad u cadowsan kartaan, ragga maxaa jira jamaacoodiya, waxaasi ma jiraan. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala uu isugu talagalay rag iyo dumar. Noloshuna sideeda banaanba haddii la isfahmi waayo, in la iscadowsado oo la ismagaranaysaa la is challenge gareeyo ama qurux badna. In si sharaf leh lagu kala tagan anigu aaminsanahay, ma fahmaysaanin? Ilaahay subxaana watacaala kuwii kala tegayna nin walba Ilaahay nolosha ha u qurxiyo, kuwa wada joogana Allah isu barakeeyo. Laakiin waxaan idin leeyahay dhexda xidha dhul shisheeye haddaad joogtaan.
Oo aa wehelisu tihiin oo awlaad idinka dhexayso, awlaadiina gaalada ka ilaashada, horumar samaysta, shaqaysta, isgarabsada, idinkaa garabso ahe. Waayo inta badan dee waalidiin kuma noolaan dibadaha. Dadka waalidiintood ku noolyihin way yaryihiin badanaa. Waalidiintii iyo dadkii Afrika inaga soo jiraan. Haddii Ilaahay maanta qof wehel kaaga dhigo oo awlaad iyo reer, xil badan baa ku saaran. Dhinac gaaladii baad iska eegeysa, maxay kugu soo kordhin doonaan? Ma ubadkay kaa qaadan doonaan? Ilaahay sharkooda kaa nabadgeliyo. Waa laga ducaystaa. Sidii saa la isugu garabsan lahaa, dee nolosha saa lagu wadi lahaa, lagu riixi lahaa. Dad ku fikirta ka waran? Faarax isma dhaqaajin karo, juuqi ma dhihi kartid, 911 baa kuu wacay, difaac inaad ku jirtid. Goormaa horumar la gaadhay? Nolosha horumar laga gaadhay waa inagaa meel walba single motherada ku ah. Africa dumarkii single mothernimadooda waa too much. Africa waa too much, America waa too much, Europe waa too much. Raggii waa wareereen iyaga laftirkoodu waa single father, isaga laftirkiisa meel buu ku wareersan yahay. Marka maxaaba wareerkayna geliya? Hadday nolosheena kabsano aynu haysano, maxaa dhacaya bade? Oo haddii la isfahmi waayena si sharafle lagu kala tago. Xaal mastuur baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Inagoo 911 iyo waxaan kugu uri 511 midna isku wicin, hadday inagu xaajadeena dhamaysano, maxaa dhacaya? Ila ninkan koolabir kugu dhegan maahani, naagtuna koolabir kugu dhegan maahan. Haddii waxaa lagu wada joogaa waa isfahan. Haddii isfahankaasi dhamaado oo jacaylka iyo isfahankaasi meesha kasoo dhamaado, dee ayaro dhati in lagu kala tagaa fiican iyadoo la is afgaranayo. Laakiin in gaalo laysu adeegsado oo magaranaysa 911 laysu waco, lays xidho oo lays jabaacodiyo, nolosha layska ridaa, meesha ma taalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka la share gareeyo, meel dheer la gaarsiiyo, copy linkiga halay taataabto. Dee waxaa idin leeyahay, we love you guys markastoo joogtaan. Bye.
Ayaan Sheekh Daahirey, ayaan Sheekh Daahirey, saan maa kuu dambeysay maalintii Xasan aa xirtay, xabsiga aa dhigtay oo aad tiri waa i xoogay? Ninkaaga maaha miya? Hadduusan lugahaaga wax ka soo raadin, ay ma naag kaluu raadin lahaa? Naaga kalaa la tashatay, waxaad tiri see ninkan ku xiraa, waa oday, ma rabi, duq waaye, see isaga furaa xataa ma dhihin, see ku xiraahaa tiri. Aasay qaabkaa ku xiri laheeday ku dhaheen, saas iyo saas samey, waa i xooga dheh. Aasaa inta 911 u wacday aad tiri waa i xoogay, aasaa lagaa xiray. Waryaa, maalintuu Afrika kaa soo guursanayay duq ma ahayn? Duq waaye, ma rabi. Waatan gabadhaadana waa lagaa qaatay, odagaagina waa la xiray, adigana saasaa baca u guray. Weli sharci xataa maadan qaadan. See naag kaaga aqli badan kartaa? Naag reerkeeda dhisan yahay oo ilmaheeda korsanayso baa waxaa leedahay see ninkeyga u xiraa, see isaga furaa? Xataa ma kula tashatid at least? Taasaa ka badbaado fiicane. Ama ma asaga intuu imaatid tiraahid adeero waa ku baryaa, iska kee fur. Ama maalintaa sharciga qaadatid maa tiraahid walaalo ifur? Citizen markaa noqotid maa tiraahid adeero kuma rabiye ifur? Waa kanaaha adoo meel dheer waxba gaarsiisan aa kibirta, aad tiri see isaga fura odayga. Alla maxaa lagula taliyey? Sheekhina xabsigaa dhigtay, adigana saana aa hadda ilmihiina lagaa. Ilaahu Rabbi, Ilaahay kuu dhib dhaamo. Wax kalaan ku dhaho ma aqaan.